Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal ah, waxaa ka mid ah heshiis culus oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo weliba Eritrea, jabka Itoobiya xilligan soo gaaray, Jabuuti oo walaac ka muujisay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Asmara. Qodobada xilligan aan sidoo kale idinkula wadaagi doonana wararka RNTV waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Turkiga oo si weyn isugu qabtay duqeymaha Soomaaliya laga fuliyo, tallaabada iyo goodinta Maraykanka uu duldhigay dowladda Soomaaliya, fashilka xooggan ee xilligan kooxda Damul Jadiid ay wajahayaan. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawan inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu markaasi ku sugan yahay magaalada Asmara ee wadanka Eritrea, halkaas oo ay si weyn dhinacyada Eritrea madaxdeeda iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiis qalinka ku wada dugeen kadib kulamo saacadihii aynu kasoo gudubnay oo u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Isaias Afwerki. Afwerki ayaa xilligan waxa uu markaasi si toosa u doonayaa in jab xoogan uu markaasi dowladda Itoobiya uu soo gaaro, waxaana Jabuuti ee dhankeedu xilligan ay walaac ka muujisay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Asmara. Hase yeeshee xogaha xilligan markaasi soo baxaya waxa ay markaa tilmaamayaan in dhinacyada kala duwan ay si toosa isugu qabteen waxyaabo kale oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa Jabuuti ay si weyna u dhibsatay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qadka taleefonka waxa uu markaasi kula xiriiray dhiggiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si weyn xilligan dowladda Jabuuti ay ugu walaacsan tahay safarkaasi, maadaama Eritrea iyo weliba Jabuuti ay si weyna isu hayaan. Tallaabada Maraykanka ayaa xilligan markaasi la filayaa in uu soo kala dhex galo, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki qalinka si rasmi ay ugu wada duugeen heshiis isgarab istaaga marka loo eego dowladda Itoobiya waxyaabaha ay gudaha Soomaaliya ka wado. Sidoo kale Isaias Afwerki ayaa xilligan waxa uu markaasi soo wariyey in loo baahan yahay guud ahaanba tallaabooyinka dowladda Itoobiya ay qaadayso in si weyna la isaga kaashado, maadaama cashar uu horey markaa ugu dhigay dowladda Itoobiya marka loo eego nuxnuxda ee xilligan ah soo baxayso iyo weliba guud ahaan dowladda Eritrea si toosa in ay markaasi u doonayso in saameyn togan iyo tobanba ay ku yeelato siyaasadda gudaha ee Soomaaliya marka loo eego saaxada siyaasadda in laga saaro ee Soomaaliya dowladda Itoobiya. Miiska ay xilligan dhinacyada qalinka ku wada duugeen waxa ay sidoo kale ku ballameen in loo baahan yahay in aragti wadaagga siyaasadeed ay si toosa dhinacyada markaasi isaga kaashadaan, waxaana tani ay markaa tahay mid si toosa ay xilligan usoo bandhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki. Afwerki waxa uu markaasi si toosa u sheegay in dowladdiisu ay diyaar ula tahay marka loo eego Itoobiya iyo weliba gardarrada kusoo xadgudubka biyaha iyo weliba dhulka Soomaaliya in ay iyagu gaashaanbuur siyaasadeed ay u noqon doonaan. Xaalka ayaa si weyna xilligan marka uga cakiran dowladda Itoobiya marka loo eego dhinaca kale Soomaaliya, waxa ay walaaceedu xilligan dhinaca ugu badan uga imaanaya dowladda Jabuuti. Jabuuti gaashaanbuurta siyaasadeed waxa ay toosa xilligan markaa isugu biirinayaan in si toosa xilligan siyaabo kala duwan markaa la isugu barbardhigo. Hase yeeshee xogaha xilligan sidoo kale ee qalinka lagu wada duugay waxa ay tani markaasi qayb ka tahay isbarbardhig xoogan oo markaasi la doonayo in lagu sameeyo sida ay dowladda Itoobiya xilligan u doonayso Soomaaliya, iyada oo markaa ay soo baxayaan walaac kale oo hor leh oo ku saabsan arrimahan, iyadoona durbaba dhinacyadu ay si toosa isugu barbardhigeen qorshaha fashilka xoogan ee markaa ee u yimid dhinaca dowladda Itoobiya. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa Maraykanka iyo Turkiga ayaa si weyna isugu qabtay duqeymaha Soomaaliya laga fuliyo. Tallaabada xilligan Maraykanka uu qaadi doono waxa uu markaasi xaqiijiyey in uu Maraykanka uu duldhigay dowladda Soomaaliya fashalkii ugu xoogana ayayna xilligan wajahaysaa.
Arrimaha sida tooska xilligan isbarbardhigga loogu sameeyey waxa ay qayb ka tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xafiiskiisa ay ku soo dhacday warqad dowladda Maraykanka ay xilligan Turkiga uga ashtakoonayso duqeymo Soomaaliya Maraykanka xilligan inay iyagu markaa ka fuliyaan, balse ay arkeen diyaarado ay leedahay dowladda Turkiga oo xilligan iyagu duqeymo kale ka fulinayay maalmihii dambe gobolka Mudug. Mudug ayaa xilligan intiisa badan deegaano badan waxaa dib u qabsaday kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Turkigana waxa ay markaasi doonaysaa in si toosa xilligan markaa isbarbardhigga ay ugu sameyso qorshayaasha ee guracan ee dowladahaasi ay xilligan isbarbardhigga ugu sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa si weyna isu dultaagay arrimaha ku saabsan loolanka dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ee ay si toosa u doonayaan. Madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaruhu waxa ay si weyna uga fikirayaan sida ee xilligan laga dooni karo arrinta ee ku saabsan guud ahaan waxyaabaha markaasi ee xilligan dowladda Maraykanka ay ashtakada ka tahay. Turkiga dhankoodu weli ma aysan soo bandhigin nooca ay markaa u doonayaan in duqeymahaasi ay ka fuliyaan Soomaaliya, waxaana baratan xooggan uu xilligan ka dhex bilowday labadaasi dowladood. Dowladda Turkiga dhowaan waxyaabihii qalinka ay ku duugtay waxaa qayb ka ahaa heshiiska ee xilligan ay wada gaareen Soomaaliya iyo weliba ee Turkiga, taas oo arrimaha difaaca ay qayb ka yihiin. Si weyn ayay xilligan markaa isugu dultaageen, waxaana arrinta ugu weyn ee dhinacyadu ay sida tooska ahi u soo bandhigeen ay qayb ka tahay in loo baahan yahay heshiisyada amni iyo weliba heshiisyada kale ee ku saabsan dowladda Turkiga lala galay si weyn ah Soomaaliya ay xilligan ugu aragto fursadii ugu weyneed. Dowladda Turkiga dhankeedu waxa ay xilligan xaqiijisay in ay ka go'an tahay in Shabaabka guud ahaanba Soomaaliya muddo kooban looga saaro, balse Maraykanka ayaa xilligan dowladda Soomaaliya waxay u aragtay mid mashruuc uu ka dhiganayo arrimaha Soomaaliya ee dagaalka Shabaab. Waxaana xilligan dowladda Soomaaliyeed ay si weyn wax uga bedeli doontaa arrinta ee duqeynta dowladaha Maraykanka ee markaa iyo dowladaha kale ee Ingiriiska ay ka fuliyaan Yurub, Midowda Yurub, iyaguna ay markaa ee xilligan la barbartaagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, taas oo xilligan si weyn ay isugu barbardhigeen. Turkiga ayuu xilligan u arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka dhow ee guud ahaan ka dhabayn kara arrintan, iyada oo marka ay soo baxayaan walaac kale oo hor leh oo dadka Soomaaliyeedna ay si weyn ugu foogan yihiin arrimaha ku saabsan nooca ay xilligan noqon karaan guud ahaan waxyaabaha sidoo kale ee dhinacyada isbarbardhigga ay ugu sameeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa xilligan ka go'an in guud ahaan ay soo gabagabeeyaan arrimaha ee ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marba marka kasii dambeysa fashilka xoogan ee dowladaha shisheeye ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u arkay in ay qayb ka yihiin duulaanka lagu fashilinayo dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa si weyn looga dhursugayaa dowladahan iyo guud ahaan qorshaha xoogan ee ay fulin karaan, iyada oo markaa ceebta iyo fadeexadda kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankoodu iyaduna ay ku leeyihiin marka loo eego fashilinta howlgalka guud ee dalka looga sifaynayo kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab.